Ay noqonaysaa fartadaan ku leeyahay. Horta shaqada ma u maleemayo inuu Jarmalka shaqada mase uga helo, horta waa adkaanaysaaba. Hadduu xataa soo baxo, shaqa soo helo Jarmalka waa adkaanaysaa. Already waxaa loo gelinayaa inuu yahay qof dad dila, waddankaana qof dadka dila shaqa ma loo ogola.
No, uma malaynayo Shaqihii waxa inay ka hor istaagayso uma malaynayo, laakiin wuxuu u nugulaanayaa, fiiri, shaqihii waxa kama hor istaagayso, laakiin wuxuu u nugulaanayaa maanta noloshiisa dambe. Gabadh hadduu guursado ama haddii wax qof xataa hadday isku dhacaan xataa, mataqaanaa, waxaas maadaama ay credit meesha ay kuugu jirto, yaa qof way u sahlan tahay in la dhaho adaa gardaran, moogta horta adaa gardaran, dembiga in dusha lagaa saaro aad u sahlanaanaysaa.
Kolleyba yarku waa Cali Jibraahiil. Yarku waa Cali Jibraahiil. Odaygayga anagu dushiisha ay qaba, laakiin xagga ilma abtigay waxay ka yihiin wiil Cali Jibraahiila. Marka kolle wixii wara yarkaas Sharmaaka soo duulaya ayaa berri wixii wara keenaya, laakiin arrintaas waa arrin teeda ka sokow. Saddex waxaa jira, fartooy Cabdullaahi, saddex waxaa jira in aragteen kale ma aqaan. Kow, Istaahil wiilka lagu haysto. Laba, Istaahilna ogtiin kale ma aqaan. Markay soo baxeen Istaahil naagay la dagaashay oo dukaan meel ay galeen. Naaguhu xataa wuxuu ku yiri dagaalka naago ay dhaysay waa soo dhigtay, iyaa soo dhigtayba naago laba caraba oo tiri nin caraba iiga hiiliye. Laba dagaal oo boolis yimi, kii saddexaad waa kan, ma garatay?
Oo maalintii oo meesha oo moobeelada laga soo reebtay kadib may naagis dagaaleen?
Haa, dukaan carabay soo galeen, meel carab iyo maqan, meel carab ah, dukaan carabay soo gashay ee wax ka gadanaysay. Marka adigu naag baa waxay tiri garabka igu dhufatay. War waxaa maxaa ka macna? Yurub baa joogta, haddii garabka ku dhuftana maxaa igu dhuftaa ku way ka daba tagtay. Waa adigu isagana ma aqaan banaankiisa yar wuxuu ku cabay. Adigu dagaalka kalena boolis kala yimi, inaa ogti nin kale ma wayba soo gelisayba. Waa saddex booliis waa hadda intay marayso.
Inaa Lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Marka kolleyba anigu dagaalkaas uu dhacay ma garan kara, laakiin insha Allah biidni illahi kariim ilaa iyo biri wax waa kala cadaanayaan. Laakiin rumaarta misbeen wiilka waa dilay gabadha.
Inaa lillahi. Anigu waxaaba ka baqayaaba, wallaahi bilaa, markay u buuxiyeen meesha, markay u buuxiyeen inay duraan baan ka baqayaa gabadha maskiinta, wallaahi oo bilaahi, she's too much. Aaday u fududay, aaday u fududay, wallaahi oo bilaahi watallaahi.
Maya, midda kale hadda fiiri, qof wadana xumo maqlaysaba. Haddaa hadda la hadasho oo tirahdo abaayo ka waran saas, waa ku tuuraysaa. Qofkii waxa waa in lais maqlaa fiican, in lais aaminaa fiican, in laiska dambeeyaa fiican. Soo waxaad garatay ma meeshan qas weyn baa ka socda. Isagana hadda yarka kan khatarba waxaa ku suganba famiilkiisii baaba hadda khatar ahba. Ay sababtay tahay nin wax usoo yimi waddankan oo shaqo u yimi oo aad maskiin tahay oo usoo shaqo tagtay oo naftaada usoo aaday, inaa haddana dagaal iyo balaayo aa samayso waa ku qaldan yahay. Aad buu ku qaldan yahay inuu gacanta ku qaado. Muxuu gacanta ku qaadayaa? Gacan bu inuu qaado mehe. Marka wallahi xaajada waa adagtahay, fartay.
Horta War jira cakaar.
Aha, haddii Ilaahay idmo, haa habaryar.
Yaa Waxaa waaye mataqaanaaye, bal asna waan ka war sugaynaayo, waa arkaynaa wuxuu leysoo shartaga uu la imaado.
Kolle adigo aniga ilaa beri galab hoosta gadaal ba waxaan kugu soo qorayaa, maxaa la dhahaa, meesha haddaa soo gasho lifekana waa kusoo qabsanayaa beri galab. War cad, war cad baa laga helayaa. Wiirku toos buu u tegayaa stationka, wixii dhacay see u dhaceen, balanka raag bilowga haddeertaan hadda saacadda kula soo diyaaradda kusoo jiraa. Marka insha Allah bidnaka waa inoo beri dilaa mabri macaan. Khayr baan ku oga.
Okay, haye. Laakiinse hadda ayada hoteelka maxay ka qabanaysaa? Laakiin xaggee aadaysaa haddii mataqaanaaye isha hoteelka ay ka tagto? Ya xaggee aadaysaa haddii hoteelka ka tagto? Wayna soo qabanaya shaashada ka raaca bal.
Walaa abaayo, horta markaa tayda ani ka hadlo, horta hore wixii jiro Allah naga og, laakiin waxa cad ee hadda noo muuqdo gabadhaas inay dilan tahaa noo muuqato.
Kow, inay dilan tahay waa u wada jeeda.
Kow Sababto ee xanuun dadka baxbay ku eed sheeganaya. Horta gabadha dadka way naceen, waxaa ka dareemayaa siday qalalaaso ugu furayaan oo meel walba looga eedeynayo. Haa, goos baa laga saari, goos anagana laga saaraa. Goos qof laga saaro faruur ma dilaacdo abaayo. Goos haddii la saaro faruur ma bararto. Maxaa la dhahaa, isha korkeeda gabadha way ka baranta. Gabadha yaa la iska indha tirin, way dilan tahay fartee. Gabadha way dilan
Maya, meeshaan way fiiri, inta way ka bararan tahay.
Yaa.
Intana way ka bararan tahay, intana way ka bararan tahay.
Dhiigaa fadhiyo.
Faruurta markii saan lasoo qabo meeshaana tush oo jeex yar
Yaa. Ilkahaa galay, ilkahaa galay farta, ilkahaa galay meeshaas. Qofka markii wax lagu dhufta ilkahaa galo. Meeqa maraa qof dhacday aa aragta oo iligta ka gasha lagu dhahaayo meeshaan ciridka hoostiisaa ka gashay gabadha? Calaa itxaal way dilantaa, waxay ahaataba gabadha waa gabadheena, Soomaalinimo markii la dhaho, ma fahamte?
Dhibka qof bilaadan oo fartaagan ayada uguma horeyso. Nin iyo naaga isdileenna ayaga iskuguma horeeyaan, mana iskugu dambeyn doonaan horta. Haa, hadhow way aadee, ha yeele hadhow haddii aad hadday iska dhaaftaba, hadda tantaala hala dhaqo. Aniga aa qabaa hadhow anaga wax nagama gelin, waayo hadhow anaga kama fikiri karnaa baa.
Fikirkiisa waa weydiin doonaa kutu ayni soo qabanaya shaashada hal gargaraac falaa.
Haa, anu fikradeeda amsoy kenan, anu fikradeeda waxaa qabaa arrinkan dad u khibrad leh hala dabageliyo gabadhan xaalkeeda iyo wiilka xaalkiisa. Wiilkan waa wiil Soomaaliyeed, nagama fogo annaga. In la isfaquuqo, qabiil la isku faquuqo oo meeg la isku qaato, wax micnaha ma keenayso. Ee dadkan in la isku dhaqo ama in la kala dhaqo wax ka wanaagsan abaayo ma laha. Gabadhan way dilantah.
Hal mid aa kusoo xasuusinaa qabiil Inuusan wax tarin waxa cadaynayso miyay sheegi kartaa qabiilka haddeertaan labadooda ka dhaqi kara dembigaas?
Haye.
Qurbaha la joogaa, Yurubaa la joogaa.
Qurbo halaa ka nahay. Runta ma rabtaa? Naag abgaalaa ahay, xabadka wixii loo tuntay, inaag daarooda ahaybo iyo naag hebelaa ahaybo. Qurbo ninka gaalka hal nuuc boo noo wada yaqaanaa, Soomaali baana wada nahay. Labada qof oo wax is yeeshana waa Soomaali. Ma ahan Daarood, ma ahan Hawiye, Soomaali Maxamed aan nahay, abaayo macaan.
Okay, haye abaayo macaanto, fikirkaaga waa ku mahadsantahay. Qof kale soo
Haa.
Tan koowaadaa dhahaya waxay tahay, dadka waxay dhahooyaan waa la dilay, saanaa la yeelay, kadhaco waa la sameeyey. Hadda sheekada dhan waxaa lagu soo gebagabeeyey arrintii cunug yariiska ahaa dilkeeda iyo way dilan tahay iyo ninaa dilay. Arrintii hore oo lagu haysto booliisayga ku haystay meelaa lagu soo tuuray. Marka haddii la dilay xitaa, walaahi dadka dhahayaan goos hadduu ku bararo, goos haddii lagaa saaro saas ma naqanaya, wuu naqanayaa. Qofka goos haddii laga saaro wuu naqanayaa. Istaahilna weligeeda waxaa samayn jirtay meeqo inay shiiqyaasha caysee, waxay keensan jirtay, maxaa la dhahaay, mawduucyo kale keensan jirtay, fuustooyin kale soo riixan jirtay. Haddii la dilana dilkaas oo ninkaas oo run yahani iyadaa muteysatay. Waxaa dhaheena ma ahan, maxaa la dhahaaye, dhaqan xumadeeda u dul qaadanaynay, aa ku daawanaynay. Haddii la dilana istaahilkeeda waaye oo dilkaas run yahay. Laakiin sheekadan dilka ah ani waxaa ogahay inay tahay in, maxaa la dhahaaye, cunuga sheekadiisa lagu qarqarinayo. Qofka aqli lahoo garaad leh, cunuga yariiskay kufsa rabtay ee xubintiisa taranka ka sheekeynaysa sheekadeeda lagu daboolooyaa, ma fahanteen? Marka waxaa rajeynaynaa inuu soo hadlo ninkii qabay oo xaaraanta ay ku wada joogeen, inuu imaado, asna wuxuu sheegaa dhegeysanaynaa, ma fahanteen? Sheekada hal dhinac le inaa ka dhegeysan maaha. Taada kale, hal mid fahma Soomaaliyey, gabadhan sheekada cunuga dhan ma ka hadlowso. Qol kastee korto wuu idilay, taanaa isyeelnay. Istaahil intaa TikTok liveka ka arkayseen tusaale ma idiin aha miya? Ninka iyadaa gacanta ugu horreyn jirtay, iyadaa mar walba ninka, maxaa la dhahaaya, asoo wax dhihin ku duufi jirtay. Marka ma ka aaminaysiin ninkaanaa gacanta iila hormaray anoo dhahaya aboowo hay diline idhaaf? Ma aaminay fartaadi?
Okay abaay macanta, wax yariis way dhaaftay sheekadaada. Dhib ma lahan, fikirkaaga waa ku mahadsan tahay. Next year.